Aabbahay Macalin Cabdiraxmaan Sheekh Nuur uu dhigahayay muddo qarni ku dhow. Waa u jeedaan biyaanadii koraan joognaa. Waxaa laga rabaa insha Allahu jaamacad diiniyaha laga rabaa. Halkan waxaa ka dhisan ilaa 10 qol iyo musqulahoodii iyo weysiqaadkoodii ayaa dhisan. Guryihii waa noo salaaxan yihiin, darashadii waa ku jiraan, albaabadii waa ku jiraan. Insha Allah waxaa naga dhiman safiito lagu xiro, maxay laameerigu waa kullu yahay, safiito lagu xiro tuleel waa meeshii ugu dambaysay insha Allah saan rajaynayno. Mar dhowna waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu soo gabagaboobo.
Madrasadan oo runtii in badan ah ka daawateen baraha bulshada, heerar kala duwanna soo martay, in maanta gebangabadeeda aan halkan bulshada kula wadaagno. Madrasadaani hadda waa qabyo, waxayna maraysaa meeshii ugu dambaysay. Runtii waxaa nasiib wanaag lagu tilmaami karaa oo aan dhihi karnaa dadkii meeshaan ka qayb qaatay nasiib bay u tahay. Waxaan joognay wakhti dhow oo ah 22-dii oo la bilaabay, 21-da aakhirkeedii iyo bilowgii 22 ayaa la bilaabay. Maantay in ay halkaan marayso iyadoo laba biyaano ah, biyaanadii hoosena ay dhammaystirantoo ay ku socoto waxbarashadii loogu talagalay, biyaanadii korena ay sidaan ay heerkan soo gaarto. Waxaan leenahay waa wax Ilaahay looga mahdiyo. Waxaana loogu talagala kulankan maanta dadkii kasoo qayb qaatana in loogu duceeyo, inta hartayna dad dhammaystira ee loogu baaqo. Waxaan ugu baaqaynaa marka bulshada Soomaaliyeed oo Ilaahay uu waxsiiyey oo dalka gudihiisa iyo dabadiisaba jooga, hadday yihiin muxsiniin taageerta arrimaha diiniga iyo hadday yihiin dad khayrka iska jecel, dhammaantood waxaan leenahay walaalayaal, meeshaa gebangebada ah madrasadaa maraysaa maantay inaad wax ka gebangebaysaan nasiib inaa u yeelataan baan inka codsanaynaa, aanan uguna kaalmayno lana garab istaagno maamulka intaa gacanta ku soo hayay. Maantay waxa weeye madrasada intaas qur-aanka lagu soo dhigayay ardadeedii waxa weeye qaybta hoose hadda wax ku bartaan, qayb ka mid ahina dabadday joogaan. Waa ardadii loogu talagalay biyaanadan. Waxaan codsanaynaa waqti kooban. Maamulka hadda wuxuu sheegay ilaa waxa loo baahan yahay oo qarash ahi inay yihiin 15,000 iyo wax la mid ah. 15,000 iyo wax la mid ahi wax dad dhiba maahan, hadday xataa qof dhibaan wax dad badan dhiba maahan. Waxaan leenahay nasiibkaas ka faa'iidaysta. Waxaana guulaystay qofkii wixii Ilaahay uu siiyey diinta Ilaahay ku taakuleeya. Aayaadka Qur'aanka waxaad ogtihiin Ilaahay inuu ku yidhi: man da aladii yuqridullaaha qardan xasanan. Yuu yahay qofka wax i amaahinaya? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax la amaahinayo oo uu u baahan yahay oo adduunyaahi ma jiraan, laakiin Ilaahay wuxuu nagu tusaalaynayaa inay wixii aan samaysanno oo camal ah in Ilaahay agtiisa wax noo yaalla ay yihiin foog uu noo gudayo markaan aan qiyaamaha iskugu tagno, Ilaahay inuu noo gudayo. Sidaa waxaan leenahay maantay yaa Ilaahay wax amaahsada ayaan leenahay, yaa madrasadaa wax ku beera, yaa inta yartaah oo ka dhiman dhammaystira oo maanta nasiib u yeesha inay waqafkaas wax ku dhiman waa safiitadii iyo mutuleelkii gebangabay maraysaa. Waxaan leenahay Allaha dhammaystiro.
Aabbahay Macalin Cabdiraxmaan Sheekh Nuur uu dhigahayay muddo qarni ku dhow, kana aflaxeen mashaa'ikh badan oo la yaqaano iyo dad badan oo aqoon-yahana ay ka aflaxeen oo si weyn looga yaqaano gobolkan Gaalkacyo. Dugsigaasoo dheer xeer soo maray, mar ood ahaa, mar dhismo caadi ahaa, maantana marahaya laba biyaano marahaya. Alxamdulilaah, waa u jeedaan biyaanadii koraan joognaa. Waxaa laga rabaa insha Allahu jaamacad diiniyaha laga rabaa. Halkan waxaa ka dhisan ilaa 10 qol iyo musqulahoodii iyo weysiqaadkoodii ayaa dhisan.
Guryihii waa noo salaaxan yihiin, darashadii waa ku jiraan, albaabadii waa ku jiraan. Insha Allah waxaa naga dhiman safiito lagu xiro. Maxay laamyeerigu waa kullu yahay, safiito lagu xiro mutuleel waa meesha ugu dambaysay insha Allah saan rajaynayno. Mar dhowna waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu soo gabagaboobo. Qaybtii hoose waa noo dhisan tahay, waa arki doontaa insha Allah ardooyinkii iyo qur-aankii oo lagu akhrinahayo. Qaybtan baa noo dhiman oo jaamacad diiniya ah insha Allaahu, oo la rabo ardooyinka markay qur-aanka soo xifdiyaan qaabkii maaragtay kor ugu socon lahaayeen, qiraa'aadkii iyo culumtii kaleeto diiniga ay ku baran lahaayeen insha Allaahu. Waan u ducaynaynaa. Intaa ka hor dad baa ka shaqeeyey, dad baa sadaqaystay, dad baa maalkooda hantida ku bixiyey. Waxaan leenahay Ilaahay ha barakeeyo, adduun iyo aakhiraba Allah ku barakeeyo. Intii dhibatana waxaan leenahay miisaanka khayrka Allah u saaro, inta ka shaqaynaysana khayr badan Allah siiyo insha Allaahu. Waa khayr lisu kaalmaysanahayo insha Allah. Meel fiican buu marahayaa, aad ugu faraxsannahay dii ilaa qadaro. Waxaan rajaynaynaa marrab inoo dhammaado. Marka waxaan codsanaynaa mutuleelka halkii mitir waxaa la waa $6.5 halkii mitir mutuleel qofkii dhigta oo qur-aan lagu akhriyo oo lagu tukado. Safitadana halkii xabo $7 iyo bar weyaaliyo. Aduu qiyaasan haddii laisku qiimeeyey, aduu lacag 15,000 baa u baahannahay, 15,000 baa u baahannahay insha Allaahu. Dad baa la bixi kara Ilaahay xoola siiyey. Qofkii kaleeto hadda la baxana hal mutuleel 1 mitir la baxaya, qofkii hal safita la baxaya insha Allaahu. Waan u ducaynaynaa, waxaan leenahay Ilaahay ha barakeeyo maalkooda iyo diintooda iyo caafimaadkooda iyo camalkooda. Ilaahay waxay la baxeenna miisaanka aakhiro oo khayrka ha u saaro insha Allah. Ku dheeraan mahayo, waxaan rajaynaynaa ilaa Ramadaan inuu soo dhammaadaan rajaynaa haddii ilaa qadaro. Aad aragtaan asagoo si ka qurux badan baan mar soo duubi doonaa insha Allaahu. Laakiin markaan waxaan is leenahay waa meesha ugu dambaysay. Dad badan baa nala shaqeeya oo Ilaahay khayr badan siiyey oo aad noo shaqeeya bannaankii gudahaba. Ilaahay ha barakeeyaan leenahay. Ilaahay caafimaad iyo cumri wanaagsan Allah ku arsuqo. Soomaaliya dhanna waxaan u ducayna, waxaan leenahay islaamka Soomaaliya oo dhan Ilaahay nabadgelyo iyo israac iyo tawfiiq Allah ku manaysto. Wadankana xoogaa roobku ku yaryahay, madar caama oo lagu nacfiyo lagu celiya hana siiyo. Ilaahay wixii khayr ah ha noo fudeeyo, diinta islaamkana kor Allah ka dhigo, intii ka shaqaysa kor Allah ka dhigo. Ilaahay diinka asagaa iska leh, asagaa yidhi annakaa dejinno xifdinayna. Dadkii Ilaahay ku xifdin lahaa Ilaahay ha u soo diro. Haddii Ilaahay qadaro in waqti dhow insha Allah noo furanayso, noo bilaabanahayaan waxbarashadii haddii Ilaahay qadaro. Mucallimeen Soomaaliya oo takhasus u leh waxbarashada iyo macallimiin waxaa noo jooga ajnabiya oo Carab ah insha Allahu, oo wixii loo baahday qur-aanka qiraa'aadkiisa, tajwiidkiisa, culumtiisa, luqada Carabta insha Allahu ayaa noo jooga haddii ilaa qadaro. Meel xifdi qur-aanka, meel jiifka, ilaa qaybo badan bay leedahay haddii ilaa qadaro. Mar dhow insha Allahu noo dhammaato ayaa soo bandhigi doonaa lambarada xiriirka iyo qaabka u shaqaynaysa iyo waqtiyaasha haddii ilaa qadaro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daba hore u gaar Mudug Green Grocery. Waxay ku taallaa gaarka Hobyo 1, kasoo horjeedka isbitaalka Wadataal, waxayna garabka ku haysaa maqaayadda Salaama.
Haddaba wixii faahfaahintaas dheer waxaad kala xiriiri kartaa Hormuud 09766700.
Ama Goolis 0907591808.
Ballanteennu waa Mudug Green Grocery.
Warshadda isbuunyada Barako. Barako waa bishaaradii dhulkeenna ee bulshooy ku soo dhowaada warshadda isbuunyada Barako.
Alla caajis badnaa, soo anigaan barqa jiifoo bartii aan shalay seexday bukaan jiif ku noqdoo weli boosna u dhaafin ee baaritaan ma tagaa?
Bashiirow, ina aabe cabaadkaagu badana ama cudur baa ku hayoo baaritaan baad rabtaa?
Walaalkay Barqadow, caajis baa i bislaystoo raaxana waan kala boodnay oo hurdadaydu bar weeye.
Haddaad boogtii asiibtay, jiifkii baad ku basaastoo Bashiirow ku ba'daye, in yar baad ku bogsoone. Barako miyaadan aqoon warshadda joodariyaasha
Barako waan maqlayee, maanigaa marna booqdoo aqoon buuxda ka haysta ee bidhaami hadeer.
Barako waa warshad baaxad weyn oo beledkan ku caan oo bulshadu ay u riyaaqday, looga bayray berigan baallaha adduunyada. Joodariyaasheeda bidhaantiyo bilicdooda lala yaabo, raaxana aad u bogayso, fadhi carbeedkiina barbar yaal, barkimaheeda udgoon baruur aad u malayso. Mar haddaad barkataa caajis aad ka bogsoone, bal tijaabi haddeer kuwan baydka dhex yaal.
Alla waan u begee Baraka raaxa badnaa oo jiifkeedu bilna. Mar horaanba bogsooday anigoon bil ku seexan ee Baraka waan ku qancee haddaan booqanayaaye, bulshadoo dhan u sheeg badeecooyinkeeda dhammaan iyo barta ay kuba taallo. Barako waa ina deeqdee.
Xarunta ugu weyn ee warshadda isbuunyada Barako waxa ay ku taallaa koonfurta magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale waxay xarumo ku leedahay magaalooyinka Cadaado, Dhuusamareeb, Guriceel, Caabudwaaq iyo Garowe. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer waxaad kala xiriiri kartaa telefoon nambarada kale ah: Hormuud 0615599613 ama 0615601081 ama Goolis 0907510990 ama nambarka gaaban 4030. Hamogaan oo haddaba horey u gaar warshadda isbuunyada Barako, Barako, Barako.